Bismi illaahi araxmaani araxiim wa bihi nastaciin. Anigoo ah Cabdullaahi Afi, waaye arag ah oo soo halgamay wasaaradda warfaafinta, qaybta Somali Films Agency ka soo shaqeeyey. Waxaa waaye adduunyadan wax kasta waa la arkaa. Gudka guur qanja u guur ayaa noogu dhacday. Waxaa nagu dhacday, Allaha kheyr siiyo ninkii Sheekh Shariif radia Allahu canhu wa can waalidahum iyo walaalkeena Xasan. Adduunyadan waxaa la yidhi wax wanaagsan ayuu oo sameeyey, wax wanaagsan oo qabtay. Warniyoo ninka nin sir wato ahay. Adduunyadana waxaa waaye wax kasta waa la arkaa, wax kasta waa la arkaa. Waxaan aan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka la yidhaaho, ummadda Sooma habeenka la doorahayay Soomaali dhana waan joognay. Arbacay ahayd, maalmaha arbacada ay jecel yihiin waa la yaqaanaa. Maalinta la doortay, maalinta ra-iisul wasaaraha la doortay, yoom arbaca. Marka sixirkiisa yoom arbaca la dhahay, yoom rabuuc. Waxaa idin sheegaa Soomaaliyeed, ninkaas maalmihii ugu horeysay waxaan intii madaxweyne rabtay waxaan ku qabanay hotelka la yidhaho Serena oo magaalada Nairobi. Wallaahi bilaahi tallahi, kubishiin wuxuu ku cawo ma haysanin. Nin la yidhaho Cabdicasiis Xildhibaan ayaa ka bixiyey kubishiinaha, si aan u xasuusto. Cabdicasiis Xildhibaan oo hadda abaaldarro lagu soo sameeyo, magaalada London nala jooga. Farmaajo waxaa samaysay waa samaysay infaatakum. Soomaali dhibaato badana u geysatay. Aabbahaana nin wanaagsan oo ahay, Ilaahay u naxariisto, odagii Soomaali anas joogi jiray. Wallaahi wabilaahi watallaahi, ma xasuusataa maalintii lagaa soo eryaayey, maxaa la dhahayey, prime ministernimada oo ka soo degaysa Holiday Inn London? Ninkii kusoo dhaweehayay waa ninkaas. Waxaa la yidhahaa Xasan Macalin aa la yidhaahaa. Ninkaa arkaysid oo ilmahaada abti u ah oo maantana aad ku raadihaysid yaa inaad ka saartid baarlamaanka, maana ka saari kartid. Xasan Macalin waa nin ahludiin ah, waa nin wanaagsan. Maalintii oo ku soo dhaweehayay magaalada London goobjoogaan ahayn. Waxaan kale ku tusaa ilmihii Xasan Macalin oo dhan iyo Seyna Macalin oo hotelka ee isku masawireen photo group. Sawiradan anaa sameeyey, waa xasuustaa. Waxa ahayd markaas maskiin oo muran la oo tacbaan aa iska dhidhigaysa sawirkaas. Soomaaliyay fiiriya. Siinabna markaasay caato u tahay, nafay ahayd. Maantana feereeda fateli ayuu dhalay. War waxaan idin sheegayaa ninkaas, wallaahi bilah, inaa iska qabataan waay. Soomaaliya 4 milyanaa lagu sheegoyaa ayaa magaalada Xamar ku nool. Afartaas milyan, 2 milyan haddii dhimato, 2 milyan hirto, 2 milyan inay ku boodo Villa Soomaaliya. Ninkii maskiinkii Maxamed Siyaad oo looga soo boodayay Villa Soomaaliya ma aanan kaas kan waay in lagu soo boodo oo lagu soo galo xerada guriga u jiifto. War Soomaaliya, ninkan shaarbacatiirka arkaysiin waa nin mujrim ah. La taliyaashiisa waxaa ah nin la yidhaha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaa la yidhaahaa waxa Maxaarad marka la eri jiray ayuu dhagax qaadi jiray oo eryi jiray. La taliyihiisa koowaad kaas waay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda xildhibaan ah. Waxaa kale idin sheega Cabdishakuur waaye la taliyahaada iyo nin la yidhaaho Saciid Kambala oo hadda baxsaday, Saciid Kambala, iyo nin la yidhaaho Bolol Balal iyo Bolol wuxuu yahay ma aqaani. Farmaajo, nasiib xumaa kugu dhacday, la taliya ma qabtid. Khudbada madaxweynaha sida Maxamed Siyaad ragnimo oo u hadlaayo uma hadli kartid. Waxaa tahay nin oo waxba kala ogeyni, nin madaxa la inaad taano maleha. War Farmaajo, aakhirina wax kuuma yaallo. Runtan kuu sheegaa, aniga nin oo wadaad ma ihi. Waxaa la yidhi ka'annamaa hal nin aad dishid adduunyada oo dhan aad dishid waay. Assassination aad taqaanaa, dadka adaa diloosid, dadka adaa jidadkaa xiratay. Warnimo yahow, ragga reer Banaadirow, war ragnimo isku mooge. Wabarka Abgaal Ilaahay khayraa siiyo, nin rag waay. Wabarka iyo abaabul wan dhagxaantaana iska qaada, washamsu walluxaha ku qaada ninkan mujrimka oo waddanka lacagta dhan xabaabiyey. Waxaan kale idin sheegaa, ninkan shaarbaa xun leh nin fiican ma aha. Kan kale xataa ku dar ra'iisul wasaaraha, fiicnaan ha ku sheegin, inkastoo curud Hawiye waay la dhooyo. Waryaa, maanta waxaa la dilay lix nin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gabar uur lahayd mataano wadda. Waa laga soo tegay, waxaa la galay ninka la yidhaaho ninkii korneerka ee geesiga ahay oo hadda aqalka sare ku jiro, Allahuma salli ala Cabdi Qaybdiid ah, si xun loo galay. Haddana waxaa wadaa fidnada aawadid ninka la yidhaaho oo madaxweynaha Galmudug, Ilaahay ha xafido Xaaf, Allah xafido Xaaf, Allah xafido, Allahuma salli calaa sayidina Xaaf. Waa nin rag Xaaf. Haddaad ka leexi weysi, wallaahi billaahi tallaahi, waxaan kuu sheegaa, ninka la yidhaaho Farmaajo, wallaahi billahi waa ku dhammaan doontaa. Waa meesha kaliya oo ku dhiman. Waxaan kale kuu sheegayaa, Habar Gidir maanta waa kanaa, waxtasamuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa dad malaayiin u dhiib Caliyare, shaydaanka Caliyare, ninka oo Caliyare la yidhaho oo ceerka ah, ama Galguduud u dir ama Beledweyne u dir. Habar Gidir waaxid waay, Abgaal waaxid waay. Saddex qof leenaaga xun, aniga magacayaashooda ma sheegayo, Allah sawanuudi. Ma garatay? Farmaajo, haddaad isbedelo weyso, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa bisha 6, waxaa waaye Juulaay dhammaadkeed, maalinta calanka la saaro, faruu ila alcaasima aa lagu dhihi doonaa, waa lagaa saari doonaa Villa Soomaaliya. Faruu ila alcaasima. Farmaajo, joog, aakhir waxba kaama jiraan. Adduunyadan waxa aad ku samaysata aakhirina way kaaga horeeyaan. Waa aragtay ninkii maskiinka, Allahu naxariisto, ninkii madaxweynihii xalaasha lagu doortay oo ummadda Masar dhan doorteen, silaca iyo dhibaatada. Wallahi billahi, indhahii ilnaa soo istaagtay. Aabbahay abartee dhinteen ma ooyin ninkaas marka oo maxkamadda dhexdeeda ku dhintay. Midaas ka xunaa ku dambey doonta. Diloobow diloowa ku dambey doona. Heer Xamar saasay dhaheen, diloobow diloowa ku dambey doona. Farmaajo, waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada Ilaahay waa furun tahay haddaa istaafuradaada badatid. Hal arrinaan kuu sheegaa, walaashaa afar wiilaa kula dhalatay, Saalax iyo Xasan iyo adiga iyo hashaas gabar habartaa caloosheed ka soo baxday. Gabartaa walaashaa iyo xaaskaaga ayaa isku keeni weysa. Soomaaliya maa wax u qaban kartaa? Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Allah, maxaa been isku sheegaa? Allah, habeenkii haddii Alla koroon yahay lagu doorahay, aniga inaa ahlu qaar een waxaan ka ogaaday Arbace eed, Khamiisna waddanka waa kasoo duulay. Waxaa la yidhi calaamatulmadar fi saxaab. Marka aa warqadaha qorqoraysi oo isdadabaaliyaysi, wallaahi waa ka xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay. Muduloodna Allah soo hanaaniyo, Allah soo hadeeyo, laakiin mar dambe Soomaaliya lama siri doono, mar dambe Soomaaliya lama siri doono. Farmaajo, aakhiradaada samayso, joog, nin dhalinyaraa tahay. Waxa waaye ninaa waxa u dilay 99 qof. Ilaahay subxaana wa tacaala kii kale ku dar 100 ka dhigaa layidhi. Waxa waaye Ilaahay waa leeyahay, maxaa la dhahaa, allahuma salli, dembi dhaaf. Farmaajo, ninka kula hadla waa Afey. Hal arrin kalena waa kuu sheega, maalintii London oo imaahaysa Nuur Cadde iyo Cali Jarman hortiisa kugu dhahay labada nin, Abgaal Cusmaan iyo ra'iisul wasaarihii hore, Farmaajo, madaxtooyada haddaa ka soo baxdid shanima Ceelgaab ma gaaraysid. Ha Afey, maxaasaa ii leedahay? Garka ii qabsaysi. Xasuus ani ma ilaabin. Burugsilisaan kugu imid, laba nin oo cirka laga soo gemay ayaa albaabka hal horta waa babaxsaday, xoogaa 400,000 iyo xoogaa oo qaatay. Saciid Kambala la dhahay. Waxaa sheegaysay abtigiisa, abtige. War waxaan dhahay, idey ninka abtigiina ma dhalin? Maya, ma dhalin abtigeena. Iyo nin cirka laga soo gemay, Sabdow la yidhaaho oo Jareerweyne ah. Maalintii gabar yaraa kuu timid habeenkii, haddii xasuusaysid, gabar local government naqatay oo iskaama sawiraysa oo xafladda habeenkii Soomaalida Bruxelles ka dhacaysay. Maalintii inay habeenkii soo gasho laba masawir kaa qaadato, ambashadoorkan tacbaanka Cali Faqi Oo joogo magaalada Brooklyn, albaabkuu taagan yahay. Ambassadorka "Wake up" oo yiri. Waryaa, waxaa dhahay Sabdow waa nin safiir ah oo muxtaram ah. Ya aa nin dhahayo waay gabartaa ma gelayso. Anigana waxaan dhahay jareer iyo jareer ku dhalay oo America laga keenay Sabdow. Hadda Saciid waaba kaa fagtaye, Sabdow waa kuu heli. Hal arrin kalan kuu sheegaa, Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan kuu sheegaa, aniga la taliya warfaafinta ay igu qortay 5000 baan, $5000 baan beledkay waa Ingiriiska, $5000 igu qortay. Warfaafinta dhanna mas-uul waxaa ugu dhigtay ninka la yidhaha Cabdinuur, ninkan Xasan Kalweenka ah oo Fahad Yaasiin oo walaashiis qabo. Waxaan kuu sheegaa, 5000 hotel bangi, maxaa la yidhaahaa, oo Taleex laabtiisa magacaygu qortay hebel hebel Cabdullaahi Afey, mushaarkeyga saa qaadahay. Wallaahi bilaahi tala, kow, lama, saddex, afar nin. Horta waa mahadsan tahay. Lacag xaaraan Ilaahay ima siinin. Allahuma najanaa fuluus xaraam Ilaahay ima siiyo. Waa naagta yaanyada laga soo aruuriyey iyo naagta masaakiinta qoryaha Xamar keenayso lacagteeda cunaysiin. Tibish Allah niiguri iyo mix xun waxa cunoy dhan lacagtan iguma sawir igu sameey. Horta sawir qaadihii Siyaad Barre ana ahay, alxamdulilah. Mid kalena waa kuu sheegaa, hal dhagaxaa rabtaa shan shimbir inaa gudishid. Cabdinuurka, Cabdinuur yaan ku dhaynaa, ninkaa reer bariga oo cameramanka ku ah oo madaxtooyada joogo, camera video wal ordaa camera ma aha. Maxamed Siyaad waxaa raaci jiray shan qof, Allahu naxariista, Goobdoon, cameraman Afey, assistant cameraman, photograph sona. Marka dowladnimo dadkaasa Maxamed Siyaadaa ka sahay. Adiga waxaa waaye banow maa sakanow jamacow maa akalow. Aruursada, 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 inaa cuni doontiin Ilaahay og. Ka soo qabo Boqor Faysal, Allah raxma, Boqor Khaalid, Allah raxma, Boqor Fahad, Allah raxma, Boqor Cabdalla, Allah raxma. Yaa ka xoolo badnay? Qabriga dharcada lala geliyey, dollar lama gelini, dheeman lama gelini, saacad roolkasyaal oo Carabta laga soo qaaday lama laguma shubin. Farmaajo isqabo, adduunyada waa ka tegay. Qabrii marka lagu geliyo xisaabaa kaa damay. Soomaaliyey, ninkaa iska qabta. Soomaaliyey, aniga qabiil ma sheegay. Ninkaas oo jidadka naga xiray oo naagta dariiqa ku dhalayso oo rafaadka ah, wabarka Abgaal kor Allah ka dhigo. Dadka kale oo mushaarka qaatana oo haddii Alla ku ron yahay oo Farmaajo afka oo qaboojooyin ah, rasuulka Allah gaarsiiye. Laakiin yoom xisaaba imaa doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan noolaada.